Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socta wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer iyo booqasho ku tegey kuliyadda tababarka macalimiinta oo wakhtigan si habsami ay uga socoto waxbarashada macalimiinta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka isaga yimid. Kormeerka wafdigan oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha waxbarasho ee kuliyadda tababarka macalimiinta ayaa intii ay ku sugnaayeen xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta u sarsareysay kuliyaddaasi, shirkaasi oo lagaga wada arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa kuliyadda, iyadoo wakhtigan kuliyadda ku jiraan macalimiin tiro badan, islamarkaasina loo kordhin lahaa dhismayaasha fasalada iyo qeybaha kala duwan ee kuliyaddaasi oo wakhtigan haysata dhul ballaadhan oo u bannaan sidii loogu dhisi lahaa macalimiinta tirada badan ee soo gelaya kuliyaddaasi. Markuu shirkaasi soo dhammaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ay fariin kama dambaysa ugu direen dugsiyada sare ee dalka in aanay fadhiisan arday aan sidanin shahaadada dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale guud ahaanba jaamacadaha dalka in aanay geli karin arday aan sidanin shahaadada dugsiga sare ee Somaliland. Waxaana tilmaamay in arrintan ay qayb ka tahay tayeynta iyo dardargelinta howlaha waxbarasho ee qaranka, islamarkaasina tallaabo laga qaadi doono dugsi kasta oo loogu tago arday aan sidanin shahaadadaasi.
Wafdigan wasiirku hogaaminaya maanta anagoo kormeer ku maraynay kuliyaddii tababarka macalimiinta oo habsamey socodkeeda iyo nidaamkeeda la eegayey. Waxaan runtii maanta halkan jecel inaan fariin ka farno dugsiyada dalka oo dhan, maadaama waxbarashadii bilaabantay, waxbarashaduna ay tahay heerar kala duwan. Ardayga ujeeddada imtixaanka looga qaadayo waa laba ujeedo. Mid waxa weeye ardayga in la qiimeeyo wixii uu soo bartay, midna in la siiyo dee caddayn sheegaysa wixii uu soo bartay. Ardaygu markaa markuu ka gudbayo marxaladda, tusaale ahaan hoose dhexe primariga fasalka sideedaad, xafiiska imtixaanaadku shahaadu siiyaa. Shahaadaas waxay caddeyn u tahay ardaygaasi inuu dhamaystay fasalkii sideedaad, uu xaq u leeyahay ardaygaasi inuu hadduu fursaddii helo inuu fadhiisto fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaana soo gaadhaya warar sheegaya markaa in dugsiyada qaar ardaygii oona shahaadiisii caddeyntiisii original aanay gacanta ku dhigin in ardaygay diiwaan gelinayaan fadhiisanayaan. Arrintaas runtii waa arrin khalad ku ah xagga waxbarashada. Waxaa kala baxaya tiimamkii kormeerayaasha ee wasaaradda waxbarashada. Iskuul kasta waa la tegayaa, jaamacad kasta waa la tegayaa. Iskuulka loogu tago isagoo fadhiya arday aan shahaadadii originalka haysan, tallaabada waxaa laga qaadayaa maamulka iskuulkaas.
Ardayda dugsiga dhexe dhammaysatay shahaadadahoogii waa la hayaa. Kuwaasna waxay noqonayaan maamulo walba ardaydii aad soo gudbisay ee sabanadaada ahaa weeyi kuwa laga hadlaya eeru gudbay. Annagu xafiis imtixaan inay shahaadadii naga diyaar yihiin oo cid odhan karta shahaadadii baan diyaar ahayn iyo shahaadadii baa la waayey ma awl waxaa lagu marmarsiyoon jiray shahaadadii baan diyaar ahayn waanu sii fadhiisnay. Marka waxa weeye si lagu kala caddaadaan ardayda xaqa u inay fasalka koowaad fadhiistaan, shahaadadii waa diyaar, magaca ha lai bedela miidhan baa maanta taagan iyo magaca ii bedeladaasina waxa weeye markaa horaa arday kale ku gelayaa hebel magaciisi maamulow. Haddaynu markaa daacadnimo iyo xaqiiq ka shaqaynayno, ardaygana foomamka fadhiisanaysa dee sawirkiisii hay, sawirkiina wuxuu ku yaallaa shahaadada aad qaadanaysa. Waana nidaam aynu ku hagaajisanayno maadaamaynu ID card ardaydii u samaynay, maadaamaynu bootintii la dagaalamay, maadaamaynu soo sugnay in badan inayna ardayna arday boodin. Maamule, shahaadadaha u soo dalab ardayda oo kaalay adigu xafiiska imtixaanaadka. Jaamacaduna waa la mid. Iminka maanta mushkiladeedu waxayna haysatay arday jaamacad iska galay, soo dhammaystay, kolkuu tegey meel kaloo dibadaa baa la yidhi keen shahaadada dugsiga sare. Shahaadada dugsiga sarena lama soo marin, tasdiiqinteedii kumay oolin. Lugooyadaasoo dhanna waxa u sababa jaamacaddu. Jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa in marka arday aan ardayda Somaliland ahayn idiin yimaado, shahaadadii la yimaado, min fadlakum xafiiska imtixaanaadka dib ugu soo celiya si loo qiimeeyey inay igu filan u tahay shahaadada dugsiga sare ee caadiga ah.
Maanta waxaynu soo booqannay oo aynu shir ku gallay kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, oo ah meesha macallimiinta lagu tababare ee ay ka soo baxaan, oo horumarinta iyo qorshihii mar sanadaha soo socda lagu socon lahaa kuliyadda aynu maanta ka wada hadlaynay wasaaradda iyo hay-adihii hawsha ay nagala shaqaynayay. Waxaa kaloo aynu soo booqannay halkan aad arkayso waa dhul laba balooga oo kuliyadda la siiyey. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa in ay dhulkaa labada balooga ay siiyeen Kuliyadda oo runtii aad loogu baahanyayo oo imika laga bilaabayo dhismihii hoygii ay ardaydu geli lahaayeen iyo laboratorygii maarata tijaabada sayniska, garoon lagu ciyaaro. Tababarka ay kuliyaddani bixisaa iyo kuliyadaha kale ay bixiyaanbe macalimadu wuxuu qayb ka noqonayaa liisanka macalinimada. Waxa weeye liisanka macalinimada afar shuruudood baa lagu xidhay: aqoon inuu u leeyahay waxa uu dhigayo, tababar macalinimo inuu haysto. Markaa kuliyad waxbarashada hadduu ka soo baxay, dee waaba lasoo tababaray. Meelaha lagaga baxay dugsi dhexe aan dugsi sare lahayn, waxaa halkan looga sheegayaa in macalimiintiina loo soo dirayo toddobaadka soo socda ardaydii, laakiin waa inay diiwaangeliyaan. ERO-ga ama guddoomiyaha gobolkii, guddoomiyaha degmaduna wasaaradda waa inay kala soo xidhiidhaan meel kasta oo loo diiwaangeliyey arday dugsi sare ah oo aan hore loogu diiwaangelin jirin. Wasaaraddaa u diraysa. Dugsi sare oo form 1 ah inaanu geli karin arday aan shahaadadiisii dugsi dhexe haysan, waayo horta imika waxaynu ku fiicannahay diiwaangelintii baynu haysanaa, dugsi kasta liiskii bay hayaan. Laakiin dee hadduu ardaygu dugsi kale ka yimaado, ma garanayo magaca hadduu sheegto inuu isaga yahay in kale. Shahaadadaasina waa waajib inay dugsiga taallo. Jaamacadaha ma geli karo arday aan soo qaadan shahaadadii dugsiga sare.